أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walboo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Waxaan rabnaa bal inaan ka hadalno isku daygii safiirada beesha caalamka iyo kooxdii xasaradda ee xafiiska Rooble iyo dhammaan cadowga ummadda Soomaaliyeed ay soo abaabuleen, taasoo lagu doonayey in doorashada Soomaaliya lagu carqaladeeyo, oo caawa fashil ku soo dhammaatay within 2 minutes. Waxaan rabaa qorshahaasi qaabka loo soo abaabulay iyo qaabka loo soo dejiyey iyo wuxuu yahay inaan shacbiga Soomaaliyeed la wadaago, hala share gareeyo oo hala isgaarsiiyo. Beesha nimankan safiirada ah ee beesha caalamka ee fadhigoodu yahay Xalane iyo nimankii dalkan dhibaatada marka hore u geystay iyo dowladihii khayraadka ummadda Soomaaliyeed damaaciyey ee dhaqaalaha faraha badan ku bixiyey ee Kenya ka mid tahay iyo Imaaraadka iyo nimankii camilada u ahaa ee ayaguna dalka dembiga faraha badan ka galay, waa la wada hadlay oo waa la fadhiistay. Doorashadii qaabkay u socota markii la arkay, waxay qiimeyn lagu sameeyey ragga tartamayo ee u taagan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ragga asaga ah qaarkood madaxweyneyaal bay soo noqdeen, qaarkood ra'iisul wasaareyaal bay soo noqdeen, kuwana gobollay joogaan, iyo ninka ay markaas caqabadda u arkaan dowladaha cadowga ah iyo safiiradan dalka Soomaaliyeed qandaraaska ku haysto oo si indirect inay u gumaystaan rabo. Waa la fadhiistay, waxaa la yidhi: "Maxaan samaynaa? Waad u jeeddaa xaalka meeshuu marayee. Halkaasi Koonfur Galbeed, halkaas hebel, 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 hebel baa ninkaa la tartamayo. Xasan Sheekh Maxamuud baa xagga taagan, xagga Shariif baa taagan, Deni baa xagga taagan oo Puntland wuxuu oganta ka dhigay. Ninka meesha fadhiya 5 sano waa joogaa. Hadda se wax u soo baxayaan si macnihii aan ku guulaysan karno, adinkuna aad ku noolaan, annaguna aan ku noolaan karno, adinkuna aad ku sii noolaan kartaan ma aha. Waxaa loo baahan yahay solution ama xal baa loo baahan yahay arrinkaas lagaga hortago. Inta sanduuq la dhigo xerada Afisyoone oo xildhibaanada laiskugu yeedho oo doorasho dhacdo oo adinku aad tiraada musharaxiin baa nahay, inaydan waxba ka qaadin. Adinkuna waa ogtihiin, annagana waa ogna. Qof aan nabar lahayn oon boog lahayn oon ceeb lahaynna inkuma jiro. See xeega lagu xagtaa elkana ku nabad galaan. War annagu see qandaraaskeenii iyo mashruuca dalka Soomaaliya ku haysan, haddii AMISOM ahaan lahayd iyo haddii UNSOM ahaan lahayd iyo haddii waxaan kale ahaan lahay iyo qorraxdan iyo dhulkan quruxda badan iyo dhaqaalahan nagu socodsaan usii ilaalsan lahayn, adinkuna wixii aad dhacdeen oo aad dowladaha ka gadateen dalka Soomaaliyeed iyo dhibaatada aad gasheen aad ugu badbaadi lahaydeen, xalkeedaan u baahannaha lagu yidhi. Wadahadal dheer kadib waxaa soo baxay in doorashada bataatanba carqalado lagu abuuro. Xaggeen ka bilownaa baa layidhi. Waxaan ka bilaabaynaa guddiga doorashada ee FIID baan isticmaalaynaa, maadaama uu gacanteenna ku jiro guddoomiyaha guddiga, maadaama uu gacanteenna ku jiro Liibaan Shuluq. Kuwa kale waxba ma aha, annagaa isticmaalayna hawshooda wadanayna. Haye, caawa waxaa la soo diray ninkii ahaa Daahir Ebel Geelle, Muuse Geelle. Warqad buu soo qoray uu leeyahay: "Waxaan shaacinayaa xildhibaanada soo baxay ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana ka reebayaa Fahad Yaasiin iyo ashqaas kale oo reer Koonfur Galbeed." Guddoomiyaha sidiisa bannaan guddi markii lagu yidhaahdo waa xubno waaye, guddoomiye markii lagu yidhahdo waa shirguddoon. Intaasaa waxay u doorteen, waxay isku soo raaceen unbuu guddoomiyaa. La tashi lama samayn xubnihii guddiga ka asaga iyo Liibaan Shuluq iyo xafiiska Rooble iyo Alcadaalaha wax soo xariiqay. Ninkii markaas ay cabsida ka qabeen oo targetka ay u ahaa baa laga reebay, Fahad Yaasiin. Sidoo kale kuraasta 16-ka ah ee gobolka Gedo taallo ee heshiiskii 17 Sebtembar iyo saafgaradkii Baydhabo lagu dhameeyey ee dadka reer Gadana shuruudihii la hordhigay ay ka soo baxeen, u diyaar garoobeen, howlkii u diyaarsadeen, xibnihii laga rabay maamulka dirsadeen, AMISOM ciidamadii amniga ilaalin lahayd ay dirtay, loo diyaarsan yahay ayadana in laga maarmo oo la yidhahdo kuwaasi markaan doorashada galna kadib baan soo dooran doonnaa. Haye, isla markiiba waxaa soo hadlay xibnihii kale oo markii labadaa laga reebay intii kale Oo xogayaha ugu horreeyaa markiiba soo hadla: waxaan la ognahay guddoomiyaha ma aha, waxaan ka tashannay ma aha, wax cabashoon ka hayna ma jirto, arrinkaasna waa ku fududaaday, shaqo kuma lihin, waa ku keligii baa layidhi. Muuse Geelle markaas iyo Liibaan Shuluq laba nin bay noqonayaan. Muuse afka uu ku hadli kara waa afka guddiga. Haddaad maqasho guddoomiyuhu waa shir guddoon, afka guddiguu ku hadli karaa. Jiq bay xaaladda ku tiri, istaaggaa laga wada dhacay, guddigii waa soo hadlay. Marka waxaan aniga isweydiiyaa waxay tahay, Rooble, dowladnimada aan haysanno nin macnaheeda fahansan ma aha, kuwanne kuday unbay wadaane dad macnahooda fahansan ma aha. Waxaan rabaa wax yar inaan tusaaleeyo. Imbagaati waxaa iskugu tegey nimankii hoggaamiye kooxeedada ahaa ee hubka watay ee dagaalsanaa ayaa iskugu tegey, ee qoryaha haystay ee xabadda isku ridaa iskugu tegey. Xildhibaanay qaybsadeen, dowladay dhiseen, qolo walba ninkii sug lahaa iyo ninkii dhashika lahaa wixiisu soo qaatay, qabiil walbana wixiisu soo qaatay. Qabiil laga tegey alla ilaah ma jirin markii laga reebo qoladan beesha shanaad oo la dulmiyey oo aan qoondada la siiyey aan u dhigmin. Dowladnimada marka noocaas ahayd ee 4.5 ka ahayd ayaan dad dhan oo deegaan leh matalaadoodii hor istaagaya oo anigaa ka reebayo anigana beeshaydii inay inta Gaalkacyo Baraxley fadhiisato ay suug la soo baxdo oo ay xildhibaanadooda si xor iyo xalaal u doortaan oo aan matalaad ku yeesho jifadeydii, aan beelihii kale Soomaaliyeed ee dowladda wax ku lahaana aysan waxba ku yeelan. Waxaan ugu maahmaahayaa mahmaadii hadda ka hor, Allah u naxariistee, oo Goobweyn ka yidhi ninkii la odhan jiray Liiqliiqato ee ahayd inta laisku qabsaday buu yidhi: "Nin geed tiriyey oo yaa ka taga geed ma tirin." Waxaan rabaa inaan Rooble u sheego, doorashaa dowladnimo Soomaaliya la dhisayaa, beelaha intaa la eg ee halkaa degganna waa ka tegayaa. Waxaan dhisayaa dowlad, dowlad maadan dhisin, waadna fududaatay. Intaasaan isaga leeyahay. Waxaan rabaa inaan wax yar ummadda Soomaaliyeed tusaaleeyo. Maxay tahay cabsida laga qabo Fahad Yaasiin? Maxay tahay Fahad Yaasiin dembiga uusan lahayn dusha laga saaray? Fahad Yaasiin beesha uu ka soo jeedo waa Ree Xasan. Ree Xasan qolo Soomaaliya oo la dagaashay oo ay geel ka dhacday ama ay dad ka dishay annagu ma garanayno. Waa beel aan dagaalada sokeeye ka qayb gelin, hoggaamiye kooxeed ma ahayn, dakanadan iyo godobtan uu galay ma garanayno. Waxa lagu cayrsanaya ee loo daba ordaya ee loo haysto oo inta qabaa'ilaadka tushiraan oo marooyinka guduuda madaxa loogu xidhanayo oo dembi uusan lahayn qof muslim dusha looga saarayo, macnaheeda dad badan oo Soomaaliyeed ma fahansana. Inaan u sheegaan rabaa. Fahad Yaasiin waxaa cabsida laga qabaa waxay tahay, Fahad Yaasiin waa nin Soomaaliyeed oo raba in uu noqdo guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka. Haddii mar guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka Fahad uu noqdo, si toosa Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo loo dooranaya. Dowladnimada Soomaaliyeedna waa hagaagaysaa, horaana loo soconayaa. Fahad Yaasiin waxaa haysto Xasanna ma ahan, mara guduudan madaxa ku xirtay Fiqina ma aha, Odowaana ma aha, Mahad Salaadna ma aha, Rooblana ma aha. Fahad waxaa haysto oo ku dheggan, Fahad waxaa haysto waa dadkan dowladahan damaaciga dalkeenna kaga jiro iyo safiirada halkaa fadhiyo oo qadaraaskooda soo gabagaboobay. Fahad kuwaa ma haystaane, kuwaasaa soo dirsaday oo adeegsaday oo haysto. Waxyaalaha lagu yidhaahdo Fahad mar walba qabsada oo taarget gareeya waa wax looga soo akhriyo magaalada Nairobi iyo magaalada Abu Dhabi iyo Xalana laga soo akhriyo. Waxay ayagu ay mataqaanaa samaysteen ma ahan, cid uu dhibaato u geystana ma jirto. Nin Soomaali ah, saxaafadda ka shaqaynayey, afkiisa iyo adinkiisa laga nabad galo, aan dhib badnayn, aan dadka xaman, dadka aan la diririn, qabiilkiisu dakana lahayn wey. Waxa loo cayrsanaya waxay tahay dowladnimada Soomaaliyeed ayaa laga urinayaa. Mar haddii guddoomiyaha baarlamaanka uu noqdo dalkan mar laba ay ku soo laabtaan asiga Farmaajo, Soomaaliya qandaraaskii iyo wixii lagu haystay mashruucii Soomaaliyeed waa dhammaanayaa, badihii lagu haystay waa dhammaanayaan, dekadihii laga haystay waa dhammaanayaan, waxaasoo dhan way dhammaanayaan. Horta kuwa marida guduudan madaxa loogu xidhaya iyo dadka beenta loo sheegayo heblaayuu dilay, hebel buu dilay ma ahane. Fahad waxa loo dilayo waa adiga masiirkaaga iyo kayga waay. Soomaalinimada loo dilaya iyo inuu dowladda Soomaaliyeed dhisayo, wax kale looma dilayo. Ciduu dakana ka galay iyo ciduu dilay iyo aabbihii ciduu dilay iyo cid kale uu dhibaato ka galay, wallahi haysa jirin ba. Nin dhibaatana ma aha, reerkiisuna reer dhibaato ma aha. Waxa lagu haystaa waxay tahay dowladnimada Soomaaliyeed oo soo noqonayso Iyo cadowga raba Soomaaliya mashruuc inay ka dhigtaan iyo kuwa Soomaaliya khayraadkooda boobayo ayaa kuwan camiilada ah soo kireystay. Wax kale asiga Rooble wax kama dhexeeyaan, asoo darba jiifo ayuu ka soo kaxeeyey, abtinimo u soo kaxeeyey, uu ra'iisul wasaare Ilaahay u calfo ka dhigay. Wanaaga u tara ma ogay, xumaan uma geysan. Laakiin doqontu waxaa la yidhi dhabtii salligii weelkii wax lagu siiyey ku xaartaa. Doqonta oo dhan baa noocaasa. Doqon ha gargaarsan, hana u gargaarin. Dadkii u loo bangareeyey inuu ra'iisul wasaare noqdo oo dalkan uu xukumo oo maanta ummadda ay dhegaysato ayuu qayb ka ahaa. Wuxuuna ugu abaalguday inuusan dembi uusan lahayn dusha ka saaro, inuu taarget ka dhigto, ayadoo soo adeegsanayaan dowlado shisheeye. Waxaan ogsoonnahay Ismaaciil Cumar Geelle afcad buu ku yidhi nimankan doorashada haddii doorasho ay dhacdo Xamar, Farmaajo waa soo laabanaya. Uhuru Kenyatta afcad buu ku yidhi, Imaaraadku afcad bay ku yidhahdeen, James Swan afcad buu ku yidhi. Waxaasoo dhan marka waxa loo socdo waa doorashada Soomaaliya. Adiguna waad og tahay, annagu waan ogahay. Fahad cidna ma dilin, cidna waxma geysan, dhibaatana ma geysan, dad Soomaaliyeedna waxma geysan, wax u tara maaha. Laakiin waxa loo cayrsanaya waxay tahay in dowladnimada Soomaaliyeed loo maraya, lagu burburinaya. Laakiin ummadda Soomaaliyeed inta badan waa baraarugsan tahay. Kacdoon baa meel walba ka jira, hadday ciidan ahaan lahayd, hadday shacab ahaan lahayd, kacdoon baa jira. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed wax yar xasuusiyo wixii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho ee lagu sheegay xafladda baroordiiqda ah ee siyaasadaysneed. Annagu muslimiin baan nahay, dad islaamaan nahay, Ilaahay yaqaano, meydkana xurmuu nagu leeyahay. Xaflad baroordiiqa sacab lagama tumo, sacab lagama tumo, ma laga tumo xaflad meel qof uu ku dhintay oo lagu soo xasuusanayo. Gaalada fiiriya, Amxaaradan fiiriya, Amxaaradan madow fiiriya. Qofka markii aad tacsi uu ama qof lagsoo bay dhahaane tacsi taallo oo dhar madow buu soo xidhanayaa, qofkii waa aamusaya, adaab iyo aamusnaan buu halkan ku fadhinaya ilaa uu reerkii tacsida u taalla ka tago. Tacsi kambayn ah oo lagu majaxaabsanaya maskiin teeda gashay oo Ilaahay mataqaanaa xilliga wakhtigaa ugu ekaa gabar maskiinaho Soomaaliyeed oo la dilay oo kuwa dilay Ilaahay kula xisaabtami doono, in inta la soo qaato 50 qof oo dhimato ayada qaybkeeda ayada keligeed la soo qaato oo marooyin cadcad madax inta lagu soo xirto oo lagu sacabtamo. Waxaan leenahay dhaqankaasi diinta Islaamkana ma ogolo, haddee meel wax kale gaaladana ma ogolo. Ma garanayo meesha laga keenay caqliyadda noocaas. Kambeynkii shalay meesha ka dhacay. Xasan waa hadlay, madaxweynihii wuxuu yidhi: anigu gabadhaa waa isnaqaanay, anaa wax soo baray, soo koriyey, wax soo mataqaanaa soo waxeeyey, way iga weyn tahay dadka. Waxaan rabaa Xasan, madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya lagu dhaariyey, aabbihii ummaddaad ahayd, rag waa isu leelaaye, wax kale iska dhaafe, xildhibaankii Carab Saalax ee madaxtooyada horteeda lagu dilay xitaa janaasidiis kamaad qayb gelin, xafladaa u dhigtay iska dhaaf. Adaa madaxweyne ahaa, mandate haye, janaase uma janaasadiis xitaa kamaad qayb gelin, qoyskiisa umaada tacsiyeen, kamaadan hadal. Waa adoo madaxweynihii ahaa, mandate-ka dalka iyo madaxweynihii Jamhuuriyadda ahaa oo aabbihii ummadda ahaa. Fanaanad qaran oo nagu qiimo badan oo ummadda Soomaaliyeed qiimo weyn u leh oo dalka dowladnimadiisa qayb ka soo qaadatay oo ummadda u soo shaqaysay ayaa beegka inta la qaataa lagu jarjaray iyadoo oo socoto. Adaana dalka madaxweyne ka ahaa, Saado Cali, umaad reerkoodana umaad tacsiyeyn, janaasadeedana kamaadan qayb gelin, marac gududanna maada xiran. Qof walbo marka wax garanayo caqli leh wuu garanayaa macnaha u socoto iyo waxaad rabto. In mayd la bumbuuniyo oo lagu kaambeyn gareeyo waa dhaqan cusub oo ummadda Soomaaliyeed ku cusub waay. Waxa ummadda Soomaaliyeed qaadan kartana maaha, wax dadka caqliga lahan u qaadan karana maaha. 14 xildhibaan adoo madaxweyne ah, Sheekh Madeer madaxtooyadaad degan tahay, Hotel Muno waa madaxtooyada, waxay u jirtaa 5-4 minute bay u jirtaa. Halkaasaa lagu dilay soo masaajid ka soo baxay. Sheekh Madeer nin weyn oo waayo araga ah oo dowlad dhiska Soomaaliyeed qayb weyn ka soo qaatay oo dalka u soo shaqeeyey u ahaa, janaasadiisana kama qayb gelin, mara guduudan umaada xiran. Marka waxaa waye taas waa cawayskii habeenkii. Maxaa habeenkii loo aadaa haddaan wax ku hoos jirin? Marka taasi waxaa weeye jaranjaro, meyd baad jaranjaro ka dhiganaysaa. Ilaahay ka baq, ummaddana ka xishoo baan ku leeyahay. Waxaan rabaa, anigu waa mashquulsanaa oo shaqaan ku maqnaa ilaa xalay.
Ilaa habeen hore Rooble, oohintii Rooble iyo waxyaalihii uu ka sheegay meesha. Qof walboo caqli leh oo wax garanayo, Rooble dad Soomaaliyeed oo 50 qof ahaaba ku dhimatay Beledweyne, Aamino keliya maahayn. Ra'iisul wasaarihii dalkaad ahayd, ma tihid wiil yaroo Facebook ku jiro, ma tihid shacab. Ummadda Soomaaliyeed ayaad hortooda waxaad ka qiratay intay gabadha dhiman ka hor in laguu digay oo lagu yiri waa dhimanaysaa. Waxaad hortooda ka qiratay in message hanjabaad ah laguu soo diray. Anigoo kale mati shacab baan ahay, maalin walba Facebooka liiga soo hanjaba, ku dilayna laydhahaa. Anuu Xamar joogaa bistoolada i sawray. Anuu shacab baan ahay, masiir umadeed ma hayo, dalna ma xukumo, dadna ma xukumo. Qofka ii soo bareerana shakhsi ahaan buu igu bareeray. Adoo ra'iisul wasaarihii dalka ah, ma kaa asmacaynaa? Ummadda Soomaaliyeedna ma kaa maqlaysaa inaad nagu tidhaahdo message-aan hayaa, waa lii soo hanjabay? Inaadna tidhaahdo Ilaahay baa igu ogsaan, wadkayga u hubaan u hubaa cidda dishay Aamino waa ciddii Ikraan dishay, waana aqaanaa. Aamino keliya ma dhiman, lixda qofaa dhibataye. Cali Guudlaawona waa ila og yahaa tiri. Haddii Cali Guudlaawe uu kula og yahay oo aad dadkaa waxay dila garanayso, hebel baa dilay, hebel baa dilay, halkaasuu ka yimid, ummadda inaad ka hor sheegtay ahayd. Laakiin waxaan u aragnay jiib campaign aad ku campaign garaynayso, doorashadana aad caqabad kaga noqon kugu noqonayso. Waxaad ummadda Soomaalida horteeda ka sheegtay in aad markaad soo baxaysa raalli laga ahayn oo yaa ku haysa xafiiska madaxweynaha, madaxtooyadaad degan tahay, xafiis baad degan tahay, staff baad leedahay, ra'iisul wasaarihii dalkaad tahay. Cidda ka hor istaagayso albaabka laga baxo madaxtooyada horteedaad degan tahay, cidda ka hor istaagaysa yaa waa aad noo sheegayso? Anigu waa horaa lay dilay, waa dhintay, goormeel lagu dilay? Waxaasoo dhan waxa waaye waa ilinta iyo xaaska been. Ilaahayna waa beenta waa neceb yahay, beeniya Ilaahay waa neceb yahay. Ummadda Soomaaliyeedna qaadan mayso, ummadda Soomaaliyeed qaadan mayso. Nin weyn baa tahay, ummadda Soomaaliyeed ra'iisul wasaare aad u tahay. Haddii aad sirdoonkaaga iyo hay-adahaadii kuu sheegeen hebel baa dilay, inaad ummadda u caddayso. Dad baa caawa carruur baa ku agoontoowaday, kuwaa ku rajoobay, islaamaa ku gablamay. Haddaad hayso dadka dilay, walaalow, maxaa intaasoo dhan noo cadaabaysaa? Maad sheegtid? Dalku institution buu leeyahy, nidaam buu leeyahy, ciidamuu leeyahy, maxkamaduu leeyahy. Laakiin waa nasiib darro inaad waxaas iyo wax la mida intaa hortayda ku boydo, adoo ra'iisul wasaarihii qaranka ahaa oo ninka labaad ee dalka ugu awoodda badan ah, inaad waxaa nagula hadasho. Waxaan qaadan karna maaha, ceeb wey. Waxaad ceebaysay mansabka aad ku fadhido, waxaad ceebaysay magacaaga, waxaad ceebaysay raganimadaadii, wax walba oo qof bini aadan yahay o dhan baad ceebaysay. Waxaan rabaa cidda ku hanjabtana inaad sheegto oo messagekaad haysana aad soo bandhigto oo aad tidhahdo waa lee hanjabay, waa lay dilayaa. Waxaad leedahay ilaalo ciidan, markay ugu yaraato dhowr 200 oo askari baa ku waardiyeyso. Waxaad ku socotaa baawur bullet proof ah. Maanta Xamar madaxtooyada waxaa kuu joogta 200 oo askari baa kuu joogta. Cidda baasood ka cabsanayso oo kuu hanjabayso ood nagu hor oynayso inaad ummadda u sheegtaa la rabaa. Xamar waan joognay, waan naqaanaa meesha aad degan tahay iyo ciidankaad haysta tiradooda waa la garanayaa. Ninka labaada dalka ugu awoodda badan baa tahay markii madaxweynaha laga soo tago. Ciddaan adigu meeshaan kugu hanjabayso oo masajada kuu soo dirayso ma garanayn annagu. Inaad ummadda usoo bandhigtaa lagaa rabaa. Ciddii dadkaas xasuuqday, anugu gabadhaa keligeeda soo qaadanaya, gabadha Allah u naxariistee, reerihii ay ehelada ka dhinteen iyo dadkii iyo axbaabtii waxay kaa sugayaan inaad wixii caddayso oo tidhaahdo qof hebel baa dilay, qof hebel baa dilay, saasuu u dilay. Laakiin in dhiigga muslimiinta abra'ada ah, dadkii dhaawaca ku dhacay ee dadkoodii la dilay oo meydkoodii yaallo, oo guryihii tacsi taallo, murugo taallo, tiiraanyo taallo, hooyooyin wiil keliya dhalay ay ooyayaanoo ku gablamay, carruur aabbayaashood jeclaa inay la noolaadaan ay ku agoontoobay, hooyo carruurteeda inay la faraxdo la noolaata ay rabtay ku rajoobay, inaad kaambayn ku dhex raadisaan oo aad meydkii soo kicisaan, xaashaa lilah, xaashaa lilah. Ummadda Soomaaliyeedna inkama qabato, dadka aad la hadlaysaan annagoo aan nahayna inkama qabto. Waxaan leenahay Ilaahayna ka xishooda, ummaddana ka xishooda. Oo dadka dhaawaca ku yaalla ee nabraha ku dhacay ee dadkoodii la waayey ee jeclaayeen oo carruur iyo ciroolaba leh, Ka xishooda. Aamino, Ilaahay ha u naxariisto, iyo dadkii la dhintay axbaabta ahaa ee sharafta lahaa ee Soomaaliyeed. Kursi ha ku doonina meydkooda, dhiiggooda iyo carankooda kursi ha ku doonina, oo ha soo xasuusinina dadka nabarrada xun ku dhaceen oo ehelada u ahaa. Ilaahayna uga baqa, Ilaahayna ka baqa. Haddiidna ninkaa kursiga ku haysataan, asagu meyd kuma dul ooynine, dadna ma nabanine, ninku waa tartamayaa ee la tartama. Waxaasoo mu'aamaraad ah, waxaasoo been ah, waxaasoo wax walba ah waa la fahmay. Waxaan rabaa inaan idin caddeeyo dadkii Soomaaliyeed ee waxgaradka ahaa, hay-adihii amniga qaranka Soomaaliyeed, ciidamadii qalabka sidee Soomaaliyeed, dhagarta loo maleegayo oo qarankooda in lagu burburiyo la rabo way fahmeen, wayna ka diyaar garoobeen. Ashkhaas dhowr iyo afartan ah oo booga leh oo dadkan dhibaatooyin fara badan u geystay oo doonayo dalka Soomaaliyeed mustacmarad inay geliyaan, oo rajada ummadda Soomaaliyeed u iftiintay iyo dowladnimada ay Soomaaliyeed helayso rabaan inay ka hor istaagaan, waa la fahmay. Waxba ma qaadayaan, wax alla waxay qaadayaan oo Ilaahay unta ma jiraan. Anaa idin caddaynaya midda ayada. Anaa waxaan idin caddaynayaa dadka Soomaaliyeed ee waxgaradka ee caqli u saaxiibka ah, hadduu xildhibaan ahaan lahaa iyo hadduu shaqaale ahaan lahaa iyo hadduu shacab ahaan lahaa, waa la fahmay. Nin dameero wadow, warkaa waa kaa soo horreeyey. Waxa laydinku soo yidhi iyo ciddinku soo tiri waa garanaynaa baa layidhi. Kacdoon baa meel walba ka bilowday, diyaar garow waa bilowday. Ma nimankan wixii lagu heshiiyey ee doorashadii 17 Sebtembar ee xildhibaanada inta u badan soo dhammaadeen ma la yimaadeen oo doorasho ma soo aadeen, mise waxa ay gaalada iyo dowladaha cadowga ah ee dalkan doonayo ay u soo dhiibeen oo ay rabaan Soomaaliya gobonnimadeedii iyo sharafkeedii iyo cirdigeedii inay ku burburiyaan? Ma la aqbalayo, lama aqbalayo, lama yeelayo, lama oggolaanayo. Anaa hadda idin caddaynaya, lama oggolaanayo qorshaha Ismaaciil Cumar Geelle oo Soomaaliya ka rabo oo Soomaaliya inuu godkii dheeraa ay ka soo baxday ku celiyo. Soomaaliya aqbali mayso in Xalane mustacmarad indirect ah ay ku haysato, ma aqbalayso. Soomaaliya ma aqbalayso khayraadkeedii iyo badaheedii inay Kenya haysato. Waxaasoo dhan waa la diiday. Qof walba oo wax rabo, xilku waa meerto, laakiin dalku meerto ma aha. Soomaalinimadu meerto ma aha, dalku meerto ma aha. Dalku dadka kama dhexeeyo. Dalku dad Soomaaliya Ilaahay ugu deeqay oo nasiiye, annagu nasiiyo Soomaaliya oo Ilaahay noogu deeqay. Khayraadka badda dhex ceegaago ee yaalla ee Soomaaliyeed ee wax walbana Ilaahay annagu noogu deeqo oo na siiyey. Dhulweynahan Soomaaliyeedna Ilaahay annagu na siiyey. Meerta ma aha dhulku, madax bannaanidu meerta ma aha, dignity-ga iyo sharafku meerta ma aha, laakiin xilku waa meerto, xilku waa meerto. Ninkii Soomaali raba inuu xukumo, waxaad haysata la imow oo ummadda Soomaaliyeed ka gad. Haddaad intaa hayn, ummadda dhibaatada ka daa, ummaddan waxa aad ku wadda ka daa. Uhuru iyo maxay ahayd, ilmo Sheekh Zaa'id iyo ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle iyo nimankaan Xalana fadhiyo, dalkana lama lahan. Dal madax bannaan oo 60kii xorriyad qaatay oo Soomaali ah ayaan nahay. Ninka marka raba saaka inuu Rooblo qabiil ugu sacabtumo iyo kuwan kale ee camiilada ah ee gaalada u shaqeeyo ee hoggaankii dalka ku fashilmay, haddaad adigu doonaysa inaad gun noqoto oo aad gunnimadaas qaadato, annagu qaadan mayno, annagu qaadan mayno. Soomaali baan nahay, dadkii Soomaaliyeed ma yeelayaan. Haddaad in adeerkaa uu rabo dhulkan inuu iibsado aad ku taageerayso, in adeerkaa xorriyaddan iyo sharafkan iyo karaamadan iyo dhulkan quruxda badan haddaad rabto inuu gaalo gacanta u geliyo oo khayraadkeenna gaalo gacanta u geliyo oo annaga nala maamulo aad rabto, ma yeelayno. Gobonnimada adiga qof walba oo Soomaaliya meeshiisay ku soo gaaraysaa. Waa wax inaga wada dhexeeya, waa dalka. Qof gooni ula ma jirto, dowladnimadana cid gooni ula ma jirto. Nimankan anaa runta idiin sheegaye, adinkuna meel shalay markay xilka hayeenna waxba idinma qaban. Maantana waxaa weeye waa lagu adeeganayaayo, niman bay mashaariicdooda fulinayaan, wax macno hayaan male. Kan Garawa joogaa noocaas ah, kan Kismaayo Kenyaanka xambaarsan baa noocaas ah, kuwan kale halkan hoteelada ka ooyaya meydka ku kaambayn garaynaya noocaas ah. Noocaas annagu oggolaan mayno.
Dadka Soomaaliyeedna inay ka hortagaan oo ciidamadu ay dalkooda ka difaacdaan diyaar bay u yihiin. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed caqligeeda lagu cayaaraya inaan u sheego, shalay waxay lahaayeen ciidamadii Eritrea dagaalkii tababarka loo geeyey dagaalkii Etoobiya ka qayb qaateen. Haddana waxay barbagando soo geliyeen ciidamada Eritrea dhulkay soo marayaan. Firi, xitaa jughrafically dad Africa iyo East Africa u yaqaana ma. Eritrea waxay ku taallaa Tigreega dhabarkiisa, Tigreega dhabarkiisay ku taallaa. Ciidanka laga soo kaxeeya Casab ee dhulka soo maray soo ma soo marayo meesha la yidhahdo Baadhme iyo Sharaare, soo ma soo marayo. Yaa joogo? Soo Adhigraad iyo Maqaley iyo dhulkaas iyo Adwa ima soo marayo oo Tigree ma lahan. Xaggee la soo marinaya? Dadka doonaya inay caqliyaddeena ku ciyaaraan waa dad aan jughrafically xitaa aan u aqoon adduunka iyo sidii loo kala la degan yahay. Shalay waxay oo ciidanku waaba dhintay, dagaal baaba la geliyay, haddana ciidankaan waddada la soo marinaya maxay ahayd? Waa macnihii maalin walbaba been ku campaign garee, maalin walba ummadda been u sheeg, maalin kasta wax aan caqliga bini'aadanka gelin la imow, maalin kasta isohoysii mara xiro. Habartii waxaa la yidhi indhala'aan dad cunno bay ku darsatay. Awal beenta iyo waan ogeyn waxa kale iyo doodaha cidlada ah, doodaha aan ma aragtay caqligalka ahayn, laakiin maanta waxay maraysaa meydkii in marax cad lagu soo xiro. Fiqi baa dad u naxaya, Fiqi baa dad u naxaya, marax cad guduun soo xiranaya. Waa been, waxa ka jira male. War kursiga nin baa ku fadhiyo oo tartamay oo qaato, Ilaahay u qoray. La tartan oo si kale wax ku raadi oo shacbiga kasbo. Halkan gacanku dhiiglaa ka soo socda dad Soomaaliyeed soo laayay oo Puntlandtii uu reerkiisu deganaantu soo cunay, waxay hanti haystana soo qaatay, kuraastoodina xoog ku soo qaato, dad ku soo laayay, ayuu wuxuu u soo socdaa Villa Soomaaliya rabaa uu ku leeyahay. Waa been, wax ka jira male. Inuusan helayna waa og yahay, inuusan helayn waa og yahay, ayaguna waa og yihin. Kii shalay 300 oo gabdho ahoo Soomaaliya inta diyaarad saaray. Fiiri, dadka haddaan lala xisaabtamin oo aan la xasuusin waxa ay sameeyeen, 300 oo Xasan iyo gruubkiisii ay diyaarad inta qaateen gabdho saareen ay Sacuudiga geeyeen. Gabdhaha damaanad ma lahayn. Gabdhihii 300, 200 iyo dhowr waa la dilay. Qaar baa dabaqays ka soo tuuray, qaar baa isceejiyey, qaar baa ayagoo inta la cabiidinaya la garaacayo oo kastuun dhiig la cunayaan aragnay baraha bulshada. Dadkaasi kuwaas maysan gabdho Soomaaliyeed ahayn, kuwaas maysan cafiifaad ahayn, kuwaas maysan dad islaam ahayn. In la weydiiyey ahayd kuwaas, in la weydiiyo ayay ahayd oo la yidhaahdo: war shalay gabdhihii aad naga qaaday oo aad geysay Sacuudiga xaggeed ku ogeyd? Yaase damaanad ka ahaa? Waxaa dhintay yaa loo raacayaa? Fiiri, anigu hadda waddankaan joogo baasaboor baan ku leeyahay. Haddii aan shaqo tagayoon dal kale ay dowladdan iyo dowladdeena ay ka shaqaalan u baahanna labor la yidhahdo, waxaan leeyahay health insurance, damaanad, hadday waxay gaaraan safaaraddan la xiriiri lahaa, waxaasoo dhan baan leeyahay. Dad bilaa damaanad ahoo oo qadaamada inta gabdhihii Soomaaliyeed ka dhigtay ayaad dhoofisay, waa la baabi'iyey. Miyaan in su'aal lagaa weydiiyo oo lagula xisaabtamo, maxkamad lagugu saar xaq u lahayn? Gabdho Soomaaliyeed baan shalna gabar baad u oynaysa. Waxaan maqlayay shalay aeroboortka magaalada Muqdisho in lagu qabtay 100 gabdhood oo la dhoofinayo, oo weliba gruubka Xasan iyo gruubkan Roble ay iska kaashanayaan iyo Daahir Geelle iska kaashanayaan oo qadaamada ah. Waa la celiyay. Xagge u socotaan? Sacuudiga. Oo yaa idin wado? Shirkad baadna wadato. Oo shirkaddu maxay ahayd? Xataa dadku dalkan dowlad baa mas-uul ka ah, dadkana mas-uul ka ahe, maxaad ku baxaysaan gabdhaa tiine? Waa la soo celiyey. Waxaasoo jariima iyo dhibaatooyin baa nagu dhacay. Dhibaatooyinkii nagu dhacay marka ayaa la rabaa in wax kale nagula soo daro Soomaaliya. Marka waxaa laga rabaa dowladtii Xasan Sheekh Maxamuud oo kale ah, dowlad wixii khayraad, wixii deeqo caalamiyahood Soomaaliya lagu qorayo u soo dhaco, xalaana lagu kala goosto, oo asaga wixii soo gaaranaya si saaxiibadii kala goostaan, aan ciidan waxba la siin, oon dowladnimo la dhisin, oon sharaf lahayn, oo Kenya waxay doonto disho, oo Kenya waxay doonto qaadato, oo Etoobiya waxay rabto qaadato, oo dal waqaf ahoo qof walba wixiisa uu darsanaya in laga dhiga dalka. Annaguna waa diidanna, annaguna waa diidan. Ninka maanta madaxweynaha dalka ka soo ahaa ee institution ka hor asaga madaxweynaha ka ilan dowladnimadu waa jirtaa, Farmaajo ma laha, asna ma lahayn dowladnimada, asaga ma lahayn, Farmaajona ma laha, waa wax jiro oo dalku leeyahay. Madaxweynuhu ka ahaa institutionkii asaga uu madaxweynaha ka ahaa ayuu basaas ay dowladdiisa xukuntay buu isku soo sawiraya. Caqliyad noocaasaan arkaynaa.
Caqliyadaasaa na xukumaysay oo dalkan maamulaysay oo na xukumaysay. Ilahay baan idinku dhaar, Rashiid Cabdininka la yihahdo ee basaaska ah ee maxkamaddii dowladda federaalka ah ee gobolka Banaadir iyo ay xukuntay oo basaas dambiile ah oo meesha lagu arko lagu qabto lagu xukumay, intuu Nairobi uga tago isku soo warayaa. Rashiidna waa ninka ay u xaraysan yihiin xildhibaanada wixii uu ku sheegay ee Madoobe oo soo xulay ee maxaabuusta ku ah Nairobi, ninkii u xaraysan yihiin. Dowladnimo noocaasaan ka nahay. Maamulna waxaa inoogu filan Xasan wixii uu maamulayey iyo qaabkay ahaayeen. Ummadda Soomaaliyeed marka waxaan leeyahay, meel walbay joogaan, gacmaha isqabsada. War dalkan waa lagu soo duulay. Dalkan Farmaajona ma lahan, Fahadna ma looma socdo. Waxa loo socdaa waa dowladnimadiinnii. Waxaa la rabaa in dalkiinni mustacmarad la geliyo. Waxaa la rabaa in khayraadkiinni la qaato. Waxaa la rabaa qayb ka mid a dalkiinni in Kenya laga dhigo. Waxaa la rabaa dekadihii canshuurtiinni lagu dhisay inay Imaaraad, wiilal Imaaraad ah ay si sahla ku qaataan. Waxaa la rabaa macaadintiinna in la gurto. Waxaa la rabaa in ciidankiinna la baabi'iyo. Waxaa la rabaa magaciinna in la baabi'iyo. Ummadda Soomaaliyeeday, ka kaca fadhiga oo garbaha isqabsada oo waxani meel uga soo wada jeesta. Garab istaaga dadka sharafkiina iyo cirdigiinna ilaalinayo, madaxweynaha ugu horreeyo garab istaaga. Intaasaan le ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa waxyaala waxaa jiray nagu soo noqnoqday oo nagu soo noqnoqday oo nagu soo noqnoqday, annaguna xaqiiqdiisaan ognahay. Ummadda Soomaaliyeedna aan raba inaan u sheego, ummadda Soomaaliyeed kuwa ku doodaya ee beenta ku doodayo oo inay dad Soomaaliyeed oo masab leh oo miisaan leh oo magac leh inay dulmiyaan oo xaquuqdooda qaataan rabaan, waxaan rabnaa inaan uga dignoona: ka jooga. War waa la doogaya, la dacroon. War ka jooga. War suurtogeli mayse, ka jooga. Meeshaan Soomaali heshiis doorasho dadban baa la qaatay 17 Sebtembar. 17 Sebtembar markii la qaatay waxaa ku jirtay in Axmed Madoobe bataatanba dadka Jubbaland uusan madaxweyne u ahayn. Isku caano shubkii ama isku kaada shubkii isdoortayna asagu keligii yahay, dowladdana uga digtay, aqoonsina aysan wasaaradda arrimaha gudaha siin, madaxweynena uusan cidna u ahayn, hogaamiye jamhad wato oo Kenyaan wato oo ay Kenyaanku mustacmaradda ku haystaan magaalada Kismaayo inuu yahay. Axmed Madoobe inuusan madaxweyne ahayn, maadaama ay dowladdii u diidday aqoonsigii, doorasho qabana layidhi u diiday. 2 sanaa la yidhi bal doorashada ha lagu dhaafo. Labada sana shuruudda daba taallaa waxay tahay: war dadkii shalay ku diiday ee aad aan ku dooran ma ku dul saari karnee, bal aan xalki samayno oo aan dhahno kuraasta laba deegaan doorasho aan ka dhigno, bal kuwa Kismaayo alla kusaarka ahaa intaad meesha joogto bal markaan han dhaaftay adugu bal soo macnay, dadkaa kalena waxooda ha doortaan. Heshiiskii saa loogama harine wasaaraa loo saaray maamul goboleedyada, sida hadda midkaan kooxdan Aranjaan uu ka socday ninka la yihahdo Dhabancad, wasiiradii Galmudug, wasiirka Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Baydhabaa la tegey. Dowladda waxaa ka socday wasiir Saalax. Waxbaa laisla qorsheeyey qaabkay, maadaama ay dadkani diidan yihiin Madoobe madaxweynena u ahayn, madaxweyne la doortana uusan ahayn. Waxaan qaabka ku yimid aan ognahay, caqli aan ku darno. Caqligii la keena waxay ahayd in bal dadkana wax laga qaado, asagana wax lagu daro. Dadkii waxaa laga qaaday, maadaama ay degaan doorashada haaf iyo haaf ahayd, 8 kursi baa laga qaaday, bal asaga loogu daro, lagu qanciyo. Lambar labo, lambar labo, lambar kow, lambar labo waxaa la yidhi asaga bal ha la siiyo odayaasha degmada degan. Hadduu guddoomiyihii degmada diiday, bal guddoomiye degmayaal laba afar qof oo dadka bulshada rayidka odayaasha soo doortaan ha la soo diro, asaguna hadda markaa ha loo gudbiyo, hana soo magacaabo. AMISOM, ciidamo AMISOM oo nabadilaalina ha la geeyo. Waa qaabkii lagu heshiiyey, waa la saxeexay, ayaguna waa ogolaayeen. Dabadeedna guddiga siid iyo fiid ha loo soo diro, doorashada ha qabsadaan dadkaas. Wax ku dhinnaa heshiiskaasi iyo wax dib loogu noqdo ma jirin. Heshiiskaasaana keenay Axmed inuusan madaxweyne meesha ka ahayn, ciidana dooran, waxaana ay tahay wax un looga gudbiyo doorashada. Seexeega lagu xagtaa, ilkana ku nabad galaan. Kuwa marka waxay ku leeyihin madaxweynaha Jubbaland, Hirshabeelle, waxaas ma jiraan. Waxaas dhan waa wax been aan waxba ka jirin. Runta haddii madaxweyne uu ka yahay, maxaa Deni loo dhihi waa Boosaaso wasaare loogu saari waaye? Maxaa Cali Guudlaawe loogu saari waa wasiiro farsamo ah oo ka soo mataqaanaa ka soo tala bixiyo qaabkay doorashada u dhici lahayd? Maxaa Baraawe loogu saari waaye? Macnihii waxay ku caddaynaysaa inuusan ninkan gobolkan iyo degaankanba laga rabin, uusan maamulin, dadka degaankaa deganna aysan madaxweyne inuu yahay ku qanacsanayn. Taasaa keentay marka inuu hadda meel kale wax ka raadiyo, derbiye madax la dhaco, yidhaha saxiix baan haystaa. Waxaasoo dhan waa kalaam leey.
Waxay marka ku soo gabagaboobaysaa, anaa runtii idin sheegay, dadku shahaada suuriin maaha. Guddigii dadkaa loo xilsaaray ee maamul goboleedyadaha wasaarada ahaa, markay Hirshabeelle soo dhammaato, cidda qaldan ee heshiiskii iyo farsamadii lagu heshiiyey 17 Sebtembar diiddo inay ummadda u caddeeyaan, inay yidhaahdaan ama dadkan Garbahaarey joogaa diiday oo wixii farsamo ahaa oo aan soo ma taqaannaa aan soo dhiraan dhirano samaynay, ama Madoobaa diidan. Hadday dadku diidan yihiin ay caddeeyaan. Hadduu Madooba diidan yahay, yidhahaan Madooba wixii lagu heshiiyey adaa diidan, doorashadana adaa hortaagan. Dadkaasna dad maanta lasii haysan karo oo waxooda la hor istaagi kara ma aha. Sidaa la adligeed marka waxaan ka sugaynaa ayaga un baan war ka sugaynaa. Wax loo degdegayo hadda ma jirto, wax walwal ah oo hadda nahayana ma jirto. Garbahaarey waa degaan doorasho, kuraas Soomaaliyeed baa taallo, 16 ah, lix waa Soomaali kale, 10 waa beesha Mareexaan. Xaq bayna u leeyihiin inay dowlad doortaan, madaxweynaha Soomaaliya wax ka doortaan, guddoomiye wax ka doortaan, dadka deegaanka deganna ay matalaan. Waxaan intaa qofki intaa wax ka dheeriya wado dee asagu meeshuu la aadaa asaa garanaya. Wasaaradda marka ninkan wasiir Caadle oo Hirshabeelle ah, wasiirkii Qoryooley oo lagu bedelay Cabdiwaayeel oo Galmudug ah, wasiirkii Inamadoobe Nuunow, gar cadaaladaa laynka rabaa inaad furtaan Saalax hadal ood hadashaan oo tirahdaan haddaan dadkan Garbaharey degan ay wax diidan yihiin, tira ayagaa wax diidan. Haddaysan diidnayn daalimka ka qabataan oo tiraa adaa diidan wax lagu heshiiye adar. Markaas go'aan baa laga gaarayaa. Dadkuna xildhibaankooda Axmed ma xukumo, qabiil baa iskale. Jifo walbo intay meel fadhiisatay xildhibaankeeda soo dooranaysaa, baarlamaankeeda keensanaysa. Wax weyn ma aha, laakiin kaadibadna waa looga gulbidaa. Waa sugaynaa, waa la sugayaa, lama degdegayo. Arrinku wuxuu ku soo dhammaanayaa, arrinku wuxuu ku soo gabagaboobayaa in la yidhaha ninkaa daalimkaa calayhi salaatu wasalaam. Salaam fiiri magaca rasuulka sala Allahu alay iska bedel walaalkayo waxaan iyo fiiri, Ilaahay baan kugu dhaariyey. Sadii haa gabadhaas Saciida waxaa la yihahdaa Cabdullah la yihahdaa, waxay ku leedahay magaca rasuulka calayhi salaatu wasalaam iska bedel, dhaleecayn iyo magacaas isma qaataan. Fiiri, aniga alxamdulilaahi magac wanaagsan oo magacii ugu fiicnaa, afdal magac ugu fiicnaa Ilaahay i siiyey, alxamdulilah, waalidkayga aan ugu mahad celinaya ii doora magacaas qiimaha badan. Waxa aan sheegaya wax beena ma sheegaya walaalay. Ma Axmed Madoobe inaan la dooran oo aan dadka deegaanka dooran, Axmed Madoobe inuu mustacmarad Kenyaana wato, Axmed Madoobe inuu dhulka Soomaaliya Kenya inuu siiyo rabo, Axmed Madoobe inuu ummadda jaajuus ku yahay, ma been baan ku sheegay? Ma been baan ku sheegay in raggan Rooble iyo raggan gruubkan beenta sheegayo ee meydka ku dul ooyaya, ku dul kaambayn garanaya in gaalo soo adeegsatay? Maxaan been ka sheegay? Bil Ramadaan baa soo socoto. Inaad qofka aniga hadday dulmiso ma ah, anna ku dulmi maayo. Ma waxaa been ku sheegay wixii lagu heshiiyey cidda furin weysaa gardaran? Heshiis baa yaalla saxiixan, wardowla warqadu ku yaallaa. Axmed iyo anaad Garbaharey maamulaya iyo guddoomiyahan u magacaabaya iyo ciidan baa iga hays, waxaasoo dhan waa maalayacni, waxaasoo dhan waa maalayacni, uma baahna taas iyada. Dadka marka waxay ku aamusan yihiin ee ku degan yihiin lihi libaax ka adag waxooda ayagaa iskale. Wixii Boosaaso, reer Boosaaso ku dhacay ku dhici maayaan. Wixii dadkii kuraastii la qaatay ee Raxweyn iyo Soomaali Kismaayo Axmed ku boobay, wixii ku dhacay ku dhici maayaan. Odayaashooda lagu hordili maayo. Xaq bay kuraastooda u leeyihiin inay doortaan odagoodoo sharfan oo nabad qabo, ergadoodoo nabad qabta inay waxooda doorato, ayagaana iskale. Kuraasta Axmed reerkoodana ma lahan, qolo kalena ma lahan, cid laga baryeeyana ma lahan. Annagu waxaan ka war sugaynaa, dadkaana ay ka war sugayaan in waxa meeshaa ka dhacay ee heshiiska ahaa inaan laga hor dhicin. Dadkan gobolkan deggan waa dadkii oggolaaday ayaga oo waxaysan dooran, nin aysan shaqo ku lahayn, gacanku dhiigle ah dilayo, shalay soo dilay Shigshigow oo Cawil soo dilay oo 11 qof oo beeshaasa inta ku soo dilay Kismaayo, asagoo gacmihii dhiig ku wato, qaarna asagoo jooga Xalane oo matalaad uga qayb galaya habel hala dilo iga fududeeya ku hayo, ayay u tanaasuleen in dowladnimo Soomaaliya la helo. Axmedowsan ayaga ay dooran, shaqo ku lahayn, ay meel ay mataqaanaa uu ka soo gala aan jirin, dal ka dhaxayn, waxba ku darsan, waxba ay la dhisan, ayay dhaheen bal haddii Soomaaliya dowlad ku helayso Bal aan uga tanaasulno Soomaaliya annagoo dhiig baxayn, iyadoo diyaaradihii ku socdaan, iyadoo la dilayo, iyagoo la baabi'inayo, iyagoo guryihii laga bilaqaysanayo. Waxaasoo dhan waxaa loo tanaasulay Soomaali dowladnimadeeda. Inama calaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu. In marka intaa ka badan dadka la sii cayrsado oo la daba ordo oo qofka mataqaanaa la biyo dhiijiyo, wax macno ay keenayso. Waxaa uun loo tegaya waraabaddaa la dirirtiisa loo tegaya. Xaqiiqdu marka waxay tahay, waxaynu sugnaabo waa inta naga soo dhammaanayso iyo nimankii shalay ergada ahaa ee hawshan loo diray. Ilaahay hadday ka baqayaan, haddaan aan odayaashan halkaan fadhiyo ee Garbaharey ee dadkan xildhibaanada iska leh hadday gardaran yihiinna, inay dhahaan war waa gardarantihiin, wixii lagu heshiiyey waxaan ahayn baad waddaan, shuruudihii ladiin diray kamida soo bixin. Hadduu ninkan daalimkaa gardaran yahayna aad ka qabataan ummadda. Intaas baa muhiima, wax kale oo meeshaan yaallo ma jirto. Dadkaasna maalin xildhibaanadooda waa dooranayaan, doorasho aysan ayaga qayb ka ahayna ciddii gelaysa dee ma garanayaan waxay samayn karto. Intaasaan ayadana leeyahay. Waxaan rabaa marka Ilaahay aan ka baqno. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay, dalkii meel adag buu maraya, aan u istaagno inaan dalkeenna difaacanno, in daalimiintan is oohinayso ee beenta ah aynu iska qabanno, in jawaasiistan meydka ku dulkaanbayn garaynayso aynu iska qabanno, in cadowgan doonayo mustacmaradda indirectiga ee dalkeenna lagu haystay in lagu soo celiyo aynu iska qabanno, dowladaha cadowga ahee doonaya in khayraadkeenna ay qaataan inaan iska qabanno. Intaasaan leeyahay. Madaxweynuhu wax walwala ma qabo, rajadiisu 100% waa fiican tahay, rajadiisu waa fiican tahay. Dalkan maanta dadka taagan maanta nin maanta la tartami kara ma jirto. Nin ummadda Soomaaliyeed ku qanacsan tahay, nin hoggaamintiisa la arko, la tijaabiyey, aamin ah, dalka Soomaaliyeed wanaaggiisa iyo sharafkiisa ka shaqeeyey, taa ka dhul Soomaaliyeed iyo qof Soomaali ah ay wax walba kala wen yihiin. Marka asaga unbaa talada inoo haynayo, dadkan kalena way kala cararayaan. Kuwaanna waxaa weeye Rashiid Cabdi iyo maxay ahayd Mike Bryden iyo halkaas iyo jawaasiista u shaqaynayeen ayay aadi doonaan. Soomaaliyana waxaa waye insha Allahu guddoomiye baarlamaan iyo madaxweyne iyo madaxweyne gudoomiye ku-xigeen iyo ra'iisul wasaare fiican oo dalkan u shaqeeyaa la dooran doonaa. Intaasay maraysa. Farmaajo cid kale oo maanta uu ka cabsi qaba ma jirto. Dadka marka maanta ooyaya baqayo ee ooyaya ee beenta ku ooyay, kuwaasaa cabsaday, kuwaasaa fashilmay. Nimanka dhan ee inta soo bahaystay maragooda madaxa ku soo xirtay, meyd ku dul ooyey ee hal nin ka cabsanaya, kuwaasaa baqay. Weli wax wad hadala nimankan lagama hayo. Ninkan doorashadii waa dhigay, kalsooni buu qabaa, waa doorashaa dhacaysa, doorashada ha la aado. Rooble marka wixii uu raadinaya, hebelow waxaa maqli jira taladaadi ma kuu soo urtay? Taladii ay soo siiyeen gaalada iyo Afrikaanka iyo wixii dowladaha dariska ahaa way kuu soo urtay caawa. Guddiga marka doorashada fulin lahaa, macnaha laga rabo dhan waxay ahayd in guddiga doorashada la burburiyo, inaan doorashada la dhaqaajin, in dadka Soomaaliyeed caqabadan lagu hayo, dhaqaalihii dakhliga la siin lahaa. Laakiin waa ka tabaabushaysanay, shacbiga Soomaaliyeed waa ka tabaabushaysanay. Waxaa inoo qorshaysan haddii deeqaha caalamka ee lagu kabayo dowladda Soomaaliya ay IMF goosato, qof walboo muwaadina aniga u sokeeyo waxaa weeye waxaan ballan qaadayaa hal shaqaala dowladeed mashaarkiisa. Qof walboo muwaadin Soomaaliyeedna dalkeenna contribution baan ka geysana, annagaa ku filan. Malaayiin Soomaaliya qurbaha joogto, caafimaad qabto, wanaagsan oo Soomaaliya dalkeeda jecel. Dalka waa in naf iyo maalba lagu bixiyaa. Wiilasha dalka nafta ku bixinaya waa inaan garab istaagnaa. Maalin keliya hambuunka yeeranaynaa ummadda Soomaaliyeed ee samaha jecel ee dalkooda jecel. Hadday gaalo waxooda goosato, miisaaniyad dowladdeenna annagaa ku kabayno intii laga baxayo caqabaddaas. Ummadda Soomaaliyeed diyaar bay midda ayada u tahay. Nin Ilaahay leh looma dardaar wariyo. Wax walba ood samaysaan, Ilaahay baan haysannaa, uma Soomaali baan nahay, waa isku filannahay, waan isdabarinaa. Marka cabsi badan nama hayso. Qof walba oo Soomaali ah nolosheenna qayb ka mid ahaan ku daraynaa contributionka dalka, ka baqi mayno. Qof kasta oo muwaadin ana waa u diyaar garoobay. Hal maalin baan malaayiin dollar ku aruurin karnaa. Akoon baa la furayaa wasiirka maaliyadda, qof walbaba asoon cidna wax u diran buu akoonkaa ku ridaya. Maalintii ay yidhi sagxadda uu dhahaya Bayle waxa ku dhacay, miyaa ka warqabtaa akoonka dowladda? Ma ka warqabtaa? Wiilal iyo gabdhaha 2,000 2,000, 5,000, 10,000, 10,000, 40,000, 40,000 baa la diray oo dollar. Dakhligooda mid ka badan baan helaynaa, dhaqaalahooda dhaqaale ka badan baan helaynaa. Waa isku filannahay Soomaali baan. Hala diyaar garoobo, diyaarna waa u nahay.
Waxay rabaan ha goostaan, laakiin lacag baan ku siinaya oo kugu gumaysanaya ma ogolaanayno. Hayhaata dalkaa mustacmarad la gelinaya ma ogolaanayno. Dhulkiina qayb ka mida la qaadanaya haddaan gumaysiga ogolaan ma ogolaanayno. Ummadda Soomaaliyeed marka waxaan leenahay, aynu iska dhigno kala qaybsanaanta xagga, waxa kale xagga aan iska dhigno, aynu u soconno. Waxaana haysto waxaa waye shilimaan yar oo la bixiyaa la rabaa in lagugu cagajugleeyo, lagugu hanjabo. Qorshahaasna baleenkaana waa noo diyaarsan yahay, waa noo in yaraa xanuunsan. Fiiri hadda baraha bulshada, fiiriye, in yar baa xanuunsan oo qabya. Fiiri hadda waxay daawanaysa 218 bay daawanayso. Shan baa ya cudurka fayraska uu Rooble iyo Gorguurta ay qabaan qabo. Shan baa qabta fayraska Ismaaciil Cumar Geelle uu wado. Inta kale Soomaali waay. Intaasaa iga badan, 205-taa iga badan. Marka Soomaali waa diyaar garowday. Qof dad Ilahay lahay baan nama dardaar warin kartaan baan ayaguna leenahay. Gumaysi ma doonayno, faragelin dooni mayno, dalkeenna in la qabsado dooni mayno, in la gumaysto ma rabno, dalkeenna ma u oggolaanayno waxaas. Intaasaan ayaguna kuwaasna leeyahay. Soomaalina intaasaan leeyahay. Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha israacdo, horaan ha u soconno. Mooryaan iyo tuug iyo daalim iyo NGOiste iyo qandaraasiste iyo nin rabo un lacag un raadinayo annaga dalkeennii ma iibsan karo, ma iibsan karo. Meel adag baa laga soo celiyey calool nibiri. Ood arkaysaan ciidamadu wacad bay mareen in aysan ogolaanayn wax sharci darraa gumaysi. Inaysan ogolaanayn dulmi, inaysan ogolaanayn. Shacabkuna wacad buu maray inaysan ogolaan. Aniga Xamar baan ka imid. 99% markaad weydiiso, war ka warrama xaaladdan nimankan Hotel Jaziira degan iyo Farmaajo, ka warrama ee doorashada, annaga Soomaaliya madaxweyne waa haysanaaba. Gabadha shaha gadaysaa ku dhahayso, midda yaanyadaa ku dhahayso, kan hoteelka joogaa ku dhahayo, kan dukaan kalaa ku dhahayo, kan bajaajlaha ku dhahayo. Shacbigay nimankan haystaan maba garanayo. Madaxweyne waa noo joogaa. Madaxweyne waa inoo joogaa. Qofkii Xamar tagna waa garanaya. Xamarta ay ka sheekeynayaan malaha waa Xamar kale. Marka waxa loo socdaa waxay tahay in dadkan la baabi'iyo. Waxaa lagu soo tabcay 5ta sano la dhisayo ciidan iyo dowladnimo iyo haykal iyo nidaam iyo dayn cafina in la baabi'iyo, sagxadda ummadda Soomaaliyeed la geeyo. Waxaa sidoo kale shabakada waxaa la abuuray xasilooni darre magaalada Muqdisho ka samaynayo oo si hoose u hoos taga Fiqi iyo gruubkaas waa lala socdaa, oo moobeelada dafayo oo dadka moobeelada ku dilayo, oo in si caalamka loo tuso in Soomaaliya weli xasilooni darre ay ka jirto oo mataqaanaa. Waxaasoo dhan waan ognahay, waxaasoo dhan waan ognahay. Aynu marka gacmaha isqabsanno, horena u soconnaan leenahay. Hala sheergareeyo insha Allahu. Ramadaan baa la gelaya, Ramadaan kariim. Haddii berri Ramadaan noo bisho, waxaynu bilaabi doonaa barnaamijyadii caadada ah, caadiga noo ahaa ee dalka lagu difaacayey, ee aan teleefanada idiin furaynay oo aad teleefanada kaga qayb galayseen ayaynu bilaaban doonaa. Cid inaga horraysa ma leh, cid inaga horraysa ma leh. Annagaa iska leh, annagaa iskale dalkan, annagaa ku qanacsan hoggaanka wanaagsan ee madaxweynaha, annagaa shalayto kuwii na dhacay ee na dhibay ee na dhoofsaday ee na gatay ee na dulmiyey ee na dhacay ee mustacmarka na geliyey diidan. Ashkhaas 42 ah oo Soomaali dayra ka halqaad ah oo jawaasiis ah oon Ilaahay rasuulkiisa garanayn ma oggolaanayno. Intaasaan leeyahay. Soomaaliya ha guulayso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guul iyo gobonnimo.